Lacagta waa markuu yidhaa 12,000 oo ah oo shaatigana dadka jeexaynin oo alla leeyahay, anigana aan soo bandhigi kara, soo kartoonkiisa meesha shaashada idin soo saari karo, idin soo sabari karo.
Kanin almooti.
Waayahay.
Daahir Mudgal.
Mudgal oo ajnabi.
Dadkii shalay ku caawiyeyna waa joogaan, waana ku caawinayaan insha Allah. Adiguna markii gacantaada wax soo galaan, nin wax qabsado, caruurtiisa iyo dantiisa raacda noqo. Dadkan aad ka sheekaynaysay oo aad leedahay wixiiba gacantaa liiga hayay, hadba dukaankan galaba lacag baa la siinayay, dukaankan gala, adiga kuma ay siinayn, asxaan kama ahayn. Soomaali dhaga yar baa la yidhaahdaa. Magacaagaa la isticmaalaya oo la sarrifanayay. Nin dan kuu hayay iyo nin haddii alla ku raa asxaan kuu sameynayay ma jirto. Only waxa asxaan kuu sameeyey ama kaa naxay uun kuwii shalay lacagaha kuu aruurinayay, haddii alla kuu royay giftiyada kuu dirayey, kuwaasa kaa naxay. Laakiin kuwa aad leedahay carwooyinka iyo waxaas magacaagay sarrifanayeen. Maanta akoonkii malyanka markii la waayey wax lagu xayeysiinayay, ma aragtay cid salaanta kaa qaadaysa? Waa maya. Miyaa aragtay cid kuu yeerayso dhar ku siinaysa? Waa maya. Miyaad aragtay haddii alla kuu rooyahay cid kule carruurtii maxay cuneen kuleh? Waa maya. Cid ku casuumaysa miyaad aragtay? Waa maya. Sidaas weeye. Intaas soconaysid baana bay ku rabtaa. Soomaaliya dhan baana noocaasa, eedna ma laha. Kelmad hadalkaaga waxaa ku jirtaa Soomaalida koray qaaday, ayagaana dhulka igu dhuftay. Soomaaliya kor hadalkaas ka isaaq furuleyso. Kor hadday kuu qaadeen, dhulka kuga dhufan. Akoonkaagaa sidaada hawada oga baxay, wuxuu sababsaday dee adaa naga badiya. Laakiin shalay kuwii kor kuu qaaday ama malyanka ku gaarsiiyey ama lacagta ku siinayay, u malayn mayo inay ayagu kaa daba yimaadeenoo ama kalar kusoo qabsadeen, dhulka kusoo dhufteen. Dhulka waxaa kugu dhuftay waa adiga iyo aqoon darradaada iyo socod xumadaada dhulka kugu dhufatay. Marka hadalkaas raaligelin ka bixi dhalinyarada, dadka shalay kuu kacay. Ha dhihin kor bay qaadeen, dhulkay ugu dhufteen. Waan rajaynayaa inay maantana kuu gurmanayaan. Walaalahoodba walaalkooda tahay, xaasla ah, caruur badan haysta, in carruurtaa lagula koriyo xaq baa u leedahay. Aadna waa kuu salaamayaa, guulaysaan ku leeyahay. Hadda ka bacdina intaana cashar ha kuu ahaato. Qof kastana ogow, dadka caanka ay arkaysid waxaan way soo wada mareen. Qofku waxaan way soo wada, qofku waa boodaa, waa kufaa, waa boodaa, laakiin sideedaba inaad kufto ceeb maaha, waxa ceeba inaad kici weydaa ceeba. Marka saaxiib, horay soco, wax qabso, marnaba gacan bini aadan ha isku xirin. Inaad laandheeraha tahay, lixiisa lixaad qaba, xamaalan kara, muqdishaawiga magaaladiisa kala yaqaana, bariiskiisa shalay dhacsanayay inaad tahay aamin. Hana isliidin, korayna u soco. Walaalaha Soomaaliyeedna way ku caawinayaan insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Idrisabana u mahad celinaya oo markasta ku garab taagan, shalayna ku garab taagnaa, maantana ku garab taagan, oo walaal Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamaya, guulaysta dhammaantiin.